Ra-iisul wasaaruhu sida uga shaqeeyo la dagaalanka Al-Shabaab iyo dhibaatada dalkay ku hayaan ayuu uga shaqeeyaa in looga baxa baahida dalka taagan, laga baxo, in la isku filnaado. Annagu waxa weeye waxaanu ku socnaa guidancegiisa iyo tilmaamaha isaga uu leeyahay, isagoo si joogtaa oola socdo waxa dalka ka socdo. In qofka aad siisa xabad kalluun ah waxaa ka wanaagsan baa inaad maqaalinta ku qabsan lahaa siiso oo ku daban lahaa kalluun. Waxaan rabaa inaan, ra-iisul wasaare, aan tilmaamo mashruucan wuxuu cover garaynayaa laga soo bilaabo Puntland ilaa iyo Jubbaland inta udhexayso ayuu geographically cover garaynayaa mashruucan. Saad aragteen, waxa ugu weyn oo aan intaan joognay qolada walbanka aad uga doodnay wuxuu ahaa in aan helno infrastructure, annagoo og mashaariic inta badan aysan infrastructure ku dhib badan yahay. Wax ka badan 32 milyan oo mashruuca ka mid ah waxay aadi doontaa infrastructure u baahan tahay wasaaradda. Sidaas awgeed wuxuu noqon doonaa mashruucii ugu horreeyey ee base u sameeyo infrastructureka kalluumaysiga dalka, oon jecelnahay in hadda kadib lagu dul dhiso wixii dambe ee soo socda. Iyadoo la tilmaamay in aanu target garaynayno in la sameeyo jetties iyo suuqyadii kalluunka iyo cold storageyadii ee loo baahnaa, taasoo runtii caqabadaha ugu waaweyn oo maanta taagan oo kalluumaysatada haysato ay tahay. Xitaa waxaa kalluunka iyaga loo qaadan lahaya ugu weyn ama maaragtay cilladda lagu sheego waxay tahay inuusan standard ahayn. Haddii aan kalluunka la helin meel lagu qaboojiyo ama hab nadiif oo lagu soo bixiyo aan la helin, macnaheeda standard ma noqonayo. Marka in laga baxa caqabadda daraaddeed ayuu wax badan naga kaalmayn doonaa mashruucan. Waan ognahay kuma filna mashruuc ahaan lacagta hadda meesha ku jirto iyo baahida dalka isuma dhowo. Waxa weeye culayska hadda aan haysto ama baahida la qabo ayaa ka badan lacagtan, laakiin waxaan leenahay waa bilow aan rabno saaxiibadan iyo partnerska ay ku daydaan. Soomaaliduna waxaan ku dhiirigelinay, ra-iisul wasaare, labadan sane inay maal gashadaan ganacsatada Soomaaliyeed ee kaabayaasha dhaqaalaha kalluumaysiga. Saas awgeed hadda waxaan rajo ka qabnaa kalluumaysato waaweyn oo ganacsato ah oo Soomaaliyeed inay mar dhow shaqo bilaabaan, iyagoo iskaashanayo shirkado caalami ah oo iyaguna ribixdoon ah. Mar haddii sharcigii maalgashiga, sharcigii kalluumaysiga iyo kii ilaalinta maalgashadaha intaba la pass gareeyey, deyntana la ka cafiyey, runtii waxaa aad u soo jiitay dad badan oo aan Soomaali ahayn inay maalgashadaan dalka. Ganacsatada Soomaaliyeedna hadda waxay bilaan inay ku dhiiradaan oo ay nagala doodaan sidii ay u maalgashan lahayn meeshaas. Marka waxaan leeyahay tilmaantaadii ahayd inaanu ka cover garayn doonno dakhliga dalka kalluumaysiga waxay ku socotaa dariiq wanaagsan. Waxaan rabaa halkan inaan oga sheego dadka Soomaaliyeed ee ra-iisul wasaaruhu sida uga shaqeeyo la dagaalanka Al-Shabaab iyo dhibaatada dalkay ku hayaan ayuu uga shaqeeyaa in looga baxa baahida dalka taagan, laga baxo, in la isku filnaado. Annagu waxa weeye waxaanu ku socnaa guidancegiisa iyo tilmaamaha isaga uu leeyahay, isagoo si joogtaa oola socdo waxa dalka ka socdo. Waxa weeye dowladdani kama mashquulaysa sector ka mid ah, maxay ahayd to sectorada dalka oo ay rabta inay wax laga qabtay loo baahan yahay. Sida mashruucan uu u shaqaynayo waxaan u malaynaya inaad kaga dhigteen presentationka la jeediyey oo lagu cover gareeyey. Waa run, sida aan u maqalna mar walba shidaal aan leenahay ayaan waxaan u maqalnaa inaan leenahay bad aad u dheer, xeebteeda kalluun badanna ka buuxo, oo xaqiiq ay tahay, laakiin lagama faa'iidaysan. Mar walba waxaan sheegaa maahmaah dadka hadda ay barteen oo ah in qofka aad siisa xabad kalluun ah waxaa ka wanaagsan baa inaad maqaalinta ku qabsan lahaa siiso oo ku daban lahaa kalluunka, waayo baahidu kaga baxaya. Waxaan halkan, ra-iisul wasaare, hortaa kaga mahad celinayaa wasiirada dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka halkan ka joogo oo si toosa mashruucan uga shaqeeyey, contribution fiican ku leh in mashruucan uu hirgalan, runtii habeenii maalin usoo jeedo oo wasaaradda garab taagan mar walba. Waxaan u mahad celinayaa, sidoo kale uga mahad celinayaa tiimka World Bankiga oo Julian hogaaminayo, oo runtii aan ogahay muddo hal sano iyo bar ah waxaan maa isbuuci gelaynay virtual meeting aan kaga hadlayna mashruucaas iyo siduu u hirgeli lahaa. Waxaan kaloo aan kaga mahad celinayaa shaqaalaha wasaaradda iyo agaasimayaasha waaxyaha, agaasimaha guud oo iyaga laftigooda shaqo xoog leh meeshaan ka qabtay. Mana aha in mashruucan keliya yahay. Waxaan rajaynaynaa mashaariic kala duwan oo tiro badan noo bilowdaan ee aadna goor u arki doontaan haddii la yidhaaho.
Ra-iisul wasaare, waxaan u istaagay inaan halkan kugu soo dhoweeyo si aad kelmada uga tiraahdo. Halkan kusoo dhowow, waa mahadsanta.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.